Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadal idilkii meel kastoo aad naga daawanaysaan oo codkayga muuqaalkayga idinka soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegano waxqabadka ururka Altaqwa uu ka hirgeliyay gobolka Cayn sanadii 2018-kii, sanadkii hore aynu soo dhaafnay, iyadoo ururkaasi uu asaasan yahay wax ka yar 2 sannadood. Ururka ugu horeyntii waxa uu dugsi qur-aan ka dhammaystiray deegaanka Xoore ee gobolka Cayn. Oo isla ururka Altaqwa waxa uu masaajid ka dhagax dhigay isla deegaankaasi, iyadoo masaajidkana howlihiisii haatan ururka ku guda jiro sidii deegaankaasi u yeelan lahaa masaajid, iyadoo deegaankaasi uusan lahayn wax masaajid ah. Ururka waxa uu munaasabadii ciidda ee sanadkii hore kala qayb galay farxadda caruurta dhigata madrasada qur-aanka ee deegaankaasi Xoore, waxaana deegaankaasi gaadhay gudoomiyaha ururka Altaqwa, Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Isla sanadkii hore ee 2018-kii, ururka khayriga ee Altaqwa waxa uu masaajid iyo malcaamad loogu talagalay inay wax ku bartaan caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ka dhamaystiray deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, waxaana munaasabadii furitaanka malcaamada iyo masaajidkaasi ku yaala deegaanka Xoore ka qayb gashay gudoomiyaha ururka Altaqwa, Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, iyadoo dhismaha malcaamada iyo madrasada iyo guud ahaan waxyaabaha khayriga ee ururkaas uu qabtay ka qayb qaateen dad muxsiniina oo ku nool gudaha iyo weliba dibadda. Ururka Altaqwa sidoo kale waxa uu ka farxiyey caruurta agoonta ah ee dhigata macadka agoonta ee Salaama, waxaana uu sameeyey munaasabad ballaaran oo qada sharafa, iyadoo ururkaasi sidoo kale uu kafaalo qaaday caruur agoona iyo dad danyara oo degan magaalada Buuhoodle, kuwaas oo waxbarashada uu ka bixi. Sanadkan aynu ku jirno ee 2019-ka, ururka khayriga Altaqwa waxa uu la wareegay dhul bannaan iyo dhul seesan oo loogu talagalay ururkaasi inuu ka dhiso malcaamado, masaajid iyo macad loogu talagalay inay wax ku bartaan caruurta agoonta ama gabdhaha agoonta ee ku nool magaalada Buuhoodle, kuwaas oo iyagu baahi weyn u qabaa inay helaan macad u gaar ah. Waxaana dhulkaasi la wareegtay gudoomiyaha ururka Altaqwa, Qaalid Jaamac Ismaaciil Mire, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ku baaqay in dhismayaashan laga soo qayb galo sidii loo hirgelin lahaa.
Aniga oo joogo tuuladii Xoore, magaaladii Xoore, oo aan kala qayb galay ciiddii Arafo, kala qayb galay tuuladii oo malcaamada noogu tiilay Altaqwa. Farxad weyn ayay ii tahay anoo la kulmay ardadeydii iyo macalimiintii iyo dadkii joogay, shacabkii iyo intii ka shaqaynaysa oo dhan. Waxaa mar labaad haddana farxad ii ah annagoo maanta qadadan munaasibadda leh ee nagu marti qaaday ururkan Maago oo nooga soo dhiibeen Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, oo ah mar labaad iyo mar saddexaadba ka caawiya Altaqwo, qeyb weynna ka qaatay dhismihiisi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacdu. Waxaan joognaa, waanu soo booqanay deegaanka Xoorle ama Xoore oo dhowaan la asaasay, madrasad aada u qiimo badanna ay ka fuliyeen ururka Ataqwa, jazaahum Allahu khayra. Hadeerna aanu halkan ka dhagax dhignay masjid. Meeshii dadku ay ku tukanayeenna waad arkayseen oo aad bay u liidatay, waa meel buul cawsa ama la odhan karo waa geed hoostii. Masaajidkaas in hadeer la dhex dhigo, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna, man banaa masjidan yabtaqii fiihi wajha Allah bana Allahu lahu masjidan fi ljanna." Ilahay subxaana bana Allahu lahu beytan fi ljanna, oo kama qaala sal salam. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay subxaanahu watacaala guri ayuu jannada uga diyaariyaada uga dhisaa. Xadiis macnihiisu sida ahaa. Marka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ururkan Ataqwa oo xilkiisa qaaday, oo urur khayri ah oo aad u qiimo badan, meelo fara badanna wax ka fuliyey, ayaanu waxaanu leenahay ha laga soo qayb qaato oo ha loo kala tartamo oo ha loo kala beretamo oo ha loo kala dheereeyo. Fa jazaakum.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin wabillaahi nastaciin. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkani waa masaajidka aan ugu tukanno deegaanka Xoore. Waa waabta aanu waabannay ee aanu dadaalkayagii aanu ku gaadhsiinay inaannu intaa waabanno. Walaalahayaga islaamka waxaanu ka codsanaynaa mid sara inay deegaanka u kaalmaystaan, qof walibana dhagaxuu gashaday la dartii uu geliyo uu ugu jiraya ayaa yoom alqiyaama. Ilaahay dartii masaajidka deegaanka Xoore inaad walaalayaal usoo caawisaan meel kastoo aad joogtaan, walaalahayaga islaamka ee muxsiniinta ah. Walaalayaal, saasaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد.
Halkani waa madrasadda aan u bixinay Ibnu Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa dhigta arday 60 gaadhaysa, wiilal iyo gabdhaba leh, gelin hore iyo gelin dambeba. Waxaa dhiskeeda hirgeliyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqdiisa iyo macuunadiisa, kaalmadiisa dabadeed, ururka khayriga ah ee la yidhaahdo Ataqwa oo ay madaxda u tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Ururkaas khayriga ah aad baan ugu mahad celinaynaa. Madrasaddu waxay ku taallaa magaalada Dandan. Waxay kaloo ka hirgeliyeen masjid isagana Ataqwa aan ugu magac darnay, oo insha Allahu tacaala isna halkan ka bixi ka muuqan doona. Masaajidka iyo malcaamadaasba waxay hirgeliyeen isku sanad, sanadkii hadda dhammaaday ee 2018-ka bay hirgeliyeen. Aad baa hore loogu duceeyey, haddana aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin qurux badan ururka khayriga ha ku abaalmariyo. Waxqabado fiican oo ay qabteenna insha Allahu tacaala guddoomiyaheeda, guddoomiyaha ururka ayaa ku dari doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan haddaanu reer Dandan nahay iyo culimadiisa iyo codkarkiisa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Ururkaasi wax fara badan oo ay qabteen, baahi fara badan. Waxay ku taallaa xaafad aad ma garanaysaa ee macmuur u ah bay madrasadu ku taallaa iyo masaajidkuba, mid kastaba laba xaafadood bay ku kala yaaleen oo aad macmuur u ah. Labaduba way camiran yihiin, goobo loo baahanaa bay dhaceen. Aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo thawaab iyo ajar iyo xasanaad fara badan ha ku siiyo.
لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad leh, waxaanu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqaynaa masaajidka xaafadda ku yaal, ummaddii Ilaahay u diray ajar ka dalabtay ee dhammaystirtay ee loo aayey ee lagu tukaday. Ilaahay ajar badan iyo xasanaad badan Ilaahay ka siiyo.
Anoo taagan Altaqwa, dugsigii Altaqwa ee Dandan ee dhistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iskale noo suurtageliyey. Waxay qabadkii ee Altaqwo sanadkan ay qabatay iyo sanadkii hore ay qabatay iyo aas-aaskeedii asalkeeda bas. Altaqwo waxaa la aasaasay 2007-dii bishii sideedaad. Waxaa dhismaheedii dugsigaa la qabtay Novembar, bishii Disembar 26-keedii ayaa la dhagax dhigay. Iyo masaajidkaasitana sidoo kaleento Sheekh Yuusuf uu ku dhawaaqay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, wuu noo suurto gashay sanadkaa inuu labadoodiiba aan ku guuleysanay. Masaajidkaan qabanay, masaajidkan qabanay oo loo bixiyay xaafadeeda Altaqwa iyo iyada dugsigan oo iyadana maaragta Abu Cumar la yidhaahdo. Waxaa kasii horeeyay dugsi kaleento Abubakar la yidhaahdo oo hore laga dhisay sanadkii hore. Waxaa dhacda, waxaa jirtay oo kaleento xafladii iidda oon kala qayb qaadanay maxadka dugsiga Xoore ardadooda. Waxaa kaloo 270 arday oo isbarasho ah oo agoon ah noogu xareysan oon jeclaha iyagana wax inaan u qabto hadduu Ilaah yiri. Ilaah baa wax u qabanayo, aan wax u qabana aan jecelna ku xareysan meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Hadeertaaneeto sanadka cusubna waxyaabo badan ayaa masaajidka ku yaala Cagaar Beelle laftigiisa dhismihiisana waa noo socotaa. Waxaa kaloo jirta goob iyada laftigeeda gogasheeda iyo waxaas iyadana aan ka caawinay. Howlahaas ayaan usoo jeesanay khayriga ah. Waxaa howlaheena ku salaysan tahay sharciyeenta ururkana waa noo suurtoobaday sanadkaas gudihiisa. Marka sanadkan 2018-kii waxaan aad, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ugu mahadinaynaa in wax qabad duuduuban oo badan aan qabanay: laba dugsiyood, laba masjid, masjid noo socday, masjid noo dhammaaday, iyo maaragtay xafladda loo dhiga agoonta iyo oo isbarasho ahayd, iyo ciiddii oon kala qayb qaadanay Xoore, iyo sharciyeenta ururka. Intaasita ayaan sanadkaasiito noo suurtogeli. Urur aan horta boqorkaana caawiya awalba, awalan Ilaah baa arrimaha fuliya, qurba joogta iyo dadka maaragtay islaamka oo Ilaahay ku salansiiya oo maaragtay tusa unbaa na caawiya. Ilaah baa na caawiya awalan, mar walbaba Ilaah baan ka sugeynaa. Ardadaanaytana waxa weye way dhigataa dugsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka kulligiin. Bacdalsalaam, anigoo ka socda ururka Altaqwa iyo wakiilna imaxe iisoo xilsaaratay Maago, labadaba aan mas-uul ka ahay. Maanta aan munaasabadan kula kulmay agoonta Buuhoodleh ee dugsiga Salaama, in aan maanta la faraxno ama aan ku qadaysiino munaasabadaneeto oon agoonta iyo Dugsigaba iyo maamuliinta iyo kulliba inaan kala qayb qaadano oo aan jecelnahay maanta keliya inuu noqonin, marar badanna aan kusoo noqnoqono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo maanta u ahaa isbarashada keliya labadeenna urur aan isla kaashanay qadadaasiito munaasabada ah agoontaas. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa wax walbo iyo hiil iyo hoo iyo wax walbaba inaan kala qayb qaadano, anoo ka socda Altaqwa iyo magac ururka Maago oo ka fadhigiisu uu yahay Canada.
Subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan, maxay hayday, aan kulan qada sharafa oo aan ugu talagalnay hadda inagoo ah ururka Altaqwa iyo, maxay hayday, ururka Almaago, maxay hayday, aan u samaynay agoonta, maxay hayday, dugsiga maxay Salaama Buuhoodleh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo suurageliyey inaan u nimaadno 280 agoona oo ku xaraysan dugsigan, inaanu maanta, maxay hayday, u nimaadno. Ururka Altaqwa, maxay hayday, waa urur khayriya. Maxay hayday, wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan gobolka Cayn. Waxaanu ka qabtay waxyaabo badan oo khayriya sida masaajidada, malcaamadaha, maxay hayday, MCH-yada, agoomaha, maxay hayday, qaybta caafimaadka, MCH-yada, waxyaabo badan oo khayriya ayuu ururka ka qayb qaataa. Maxay hayday, maanta laakiin maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale, maanta aanu, maxay hayday, kulankan qadada ah kala qayb qaadanay caruurta agoonta ay 280-ka ee ku xariisan dugsigan.
Ee Salaama oo halkan maanta lagu sameeyey qada sharaf ama qada ay u sameeyeen oo qadada ay sameeyeen ururka Altaqwa iyo ururka Meega oo iska kaashanaya. Runtii aad bay ugu faraxsan yihiin ardada agoonta ah oo hadda imaansho inta qorani ilaa 700 oo arday weeye agoona, laakiin inta hadda toos u timaada ee diiwaan gashan ama waxbarashada tooska qaata waa 280 arday. Aad ayay uga farxiyeen runtii ururka Altaqwa, waana uga mahad celinaynaa haddaanu nahay maamulka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dee qurbajoogta iyo ururada kale ee khayriga ahi in ayaguna ku daydaan ururka khayriga ah ee Altaqwa qaabkaa uga farxinayo maanta ardaydaas.
Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan saaka maanta halkan aanu isugu nimid in aan guddoonsiiyo hay-adda Ataqwa laba ee khayriga ah, in aan guddoonsiiyo labadan baloodh oo aan ugu talagalay baloodhkaa horena inuu noqdo masjid jaamiciya, masjid inuu noqdo, baloodhkaa dambena inuu noqdo malcaamad. Ruuxa dhulkaa bixiyena waa aniga oo ah Maxamed Haybe Yuusuf. Waxaan ku soo dhow, waxaan u bixiyey waqaf baan u bixiyey. Waxaan rabaa maamulkeedana inay qabato hay-adda khayriga ah ee Ataqwa. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhoweynayaa hay-adda inay dhulkii guddoomato, dhulkana inay wax ka dhisto, masaajidkii siday ballan qaadda iyaguna ay oofiyaan oo ay ka dhisaan si dhaqsale, iyo malcaamadii ay ka dhisaan. Markaana la dhisayana anagu inaan goobjoogaan ka ahaado.
Xaggan wareegaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa saaka mahad ah bisha ay taariikhdu tahay 12 bishii koowaad Janawari 2019-ka. Meeshaan aan joogno waa laba bagcadood, labadaas bagcadood oo loogu talagalay malcaamad iyo masaajid. Waxaan maanta kala wareegnay reer Heebe Yuusuf oo wakiil ka yahay Maxamed Heebe Yuusuf oo nagu wareejiyey boosaskan oo maxay ugu talagalay malcaamad iyo masjid. Malcaamadaasituna aan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahda malcaamadda agoonta oo weliba gabdhaha na inay noqoto iyo malcaamad dadka waaweyn isku wada jir hadduu Ilaahay nala qabto. Annaga awood malihni, boqorkaa iskale.
Sal Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa alihi wasaxbihi ajmaciin. Mowqifkan meeshan ay taagana waxaa weeye booskii uu waqfay Maxamed Haybe, una waqfay aabbihii iyo hooyadii. Waxaa la wareegay ururka Taqwa oo mas-uul ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dhismahaas inuu noqdo dhismo fiican oo dadku ka faa'iidaysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa oo ku salaamayaa salaanta Islaamka culimada, cuqaasha, Wadaadada ka soo qayb galay booskan oo aan u bixiyey masaajid, aan u bixiyey oo aan ku wareejiyey ururka Altaqwa oo ay madaxu tahay Qaali Jaamac Ismaaciil, maxay toon ay ka tahay madax ururka Altaqwa ayaan ku wareejiyey.
Masaajid uu dhisayo ururka Attaqwa oo wakiil ay ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, waxaana booska ku deeqay oo ku tabarucay Sare Jaaweli. Waxaan leenahay hawsha ayada ah dadkii ay khusayso dee waa hawl bilaaban weeye in maxay ahto khayrkaa dadkii hawshan dhisi jiray ee la magacaabay inay sidaa uga qayb qaataan Ilaahay dartii, iyagoo maaragtay u dhisaya. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu: "Man banaa lilaahi masjidan bana lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii u dhisa guri, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Guriga jannadana guri qiimaha ku fadhiyo waan garanaynaa. Ninka Ilaahay guri u ballanqaaday. Xadiis kale wuxuu ahaa: ninkii guri dhisa ama ku darsada masaajid, wax la eeg buul shimbireedna ha noqotee, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dadkii khayrka badnaa ee khayrka shaqayn jiray, Ilaahay idin barakeeyo. Ka qayb qaata khayrka, ka soo qayb qaata, waayo halkan degaankeenu ma degaankeenu waa aakhiro. Marka guryaha aakhiro hagaagsada.
Dan ku taalla suuqa Ceegaag, bugcaddan waxaa bixiyey Saharaja weli baa bixisay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waxayna ku wareejisay ururka Altaqwa oo ay madax u tahay Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Waxaan leenahay suuqan waa looga baahnaa iyo dawdan masaajid waa looga baahnaa. Waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo wax kastaoo khayr oo aad doonaysaan. Waxaan leenahay cid kastaoo islaama ama ciddii khayr doonaysa inay la baxdo ama waalidkii u bixiso ha ka soo qayb qaadataan leenahay, ha laga soo wada qayb qaato.
Sayidina wa nabiyina Muxamedin sal alla alay slam, wabacdu. Halkan aan joogno waxa weeye waa maxad islaami oo cidaadiya ayaa laga rabaa. Waxaa ku deeqay ilmo Calas Maxamed Xuseen oo isku duuban ayaa ku deeqay, aabbahood ayay u waqfeen. Waxaa maaragtay lagu wareejiyey mas-uuliyaddooda oo dhisaya hay-adda le Attaqwa oo uu inagala joogto Qaali Jaamac Ismaaciil Mire. Marka sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dadka islaamka muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan meeshaa shareecada Ilaahay lagu baranayo, diinta Alla lagu baranayo, oo carruurta lagu tarbiyeynayo, qur'aanka lagu baranayo, magaalada bartimaheeda oo baahi loo qabay meesha ugu habboonayda. Sidaas awgeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo isu kaashada wanaagga iyo khayrka. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Marka in khayrka laysu kaashado iyo maaragtay wanaagga ayaan idinku baaqaynaa dadka muslimiinta ah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Booskan, sida Sheekh Cumar sheegay, horey waxaa u waqfay ilmo Calas Maxamed Xuseen oo uu dhulkoodii hore ka mid ahaa, una waqfay aabahood Calas Maxamed Xuseen. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay ugu naxariisto, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay uu ugu kordhiyo, iyagana ajarka ay la baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu badiil xasana ka siiyo. Marka booskaas saas weeye. Dadkii muxsiniinta ah ee dibadda jiray iyo cidda khayr doonkiihii ha ka qayb qaateen. Booskaas waxbarasha loogu talagalay, qaybo fara badana magaalada dhexdeedii weeye. Marka insha Allahu tacaala sidaas baad ka warhelaysaan. Asalaamu calaykum.
Salaamay inta islaamka oo dhan way maqlaysa. Alxamdulilaah, maanta Ilahi wuxuu noo fursad geliyey in aan booskaaneyta ee Altaqwo la wareegto. Waxaa baxiyey ilmo Calas, waxay u bixiyeen waalidiintooda. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadna Allah ugu kabo, wixii ugu deeqeenna Allah ma aragtay ka abaalmariyo. Inta islaamna ummadda Nebi Maxamed oo wax ka geysan kartan oo bilbay u tahay. Haddaa annaga ururkii Altaqwo aan nahay oo magaciigana Qaali Jaamac yahay, waxaan ku guddoonnay maxadkan Sheekh Maxamed Saalax oo mas-uul ka ahaa. Waan ka gadoomay maxadkan anoo u gadoomay Altaqwa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wuxuu dhisan yahay muddo ah 2 sano.
Oo wax dhiman weliba haddana, maxay ahayd, wuxuu qabtay ururku waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd, malcaamada Xoore Dandan oo masaajid malcaamadu ka fuliyey, halkan oo uu ka fuliyey Cagaar Beenle oo masaajidka Cagaar Beenle uu ka qayb qaatay, Tuulo Goob oo uu ka qayb qaatay masaajidka agoonta, maxay ahayday, dugsiga Alsalaama. Maxay ahayday, waxyaabo fara badan ayuu ururku qabtay uusan labadaasna gudahooda uu qabtay. Maantana waxaanu la wareegnay madrasadan iyo, maxay ahayday, iyo masaajidkan. Ilaahay subxaanahu watacaala intii ka qayb qaadatay howlqabadkii hore aanu qabanay miisaanka xasanaadka u saaro Ilaahay, oo ka mid yihiin, maxay ahayday, jaaliyadda, maxay ahayday, Canada, maxay ahayday, walaalaha iyaga muxsiniinta ee reer Cumaan, ilmo Jaamac Galaal oo kale, maxay ahayday, gabdhihii dahabkooda bixiyey, gabdhihii, maxay ahayday, dhaqaalahooda ku bixiyey, gabdhihii, maxay ahayday, fikirka lahaa, gabdhihii, maxay ahayday, xoogooda iyo afkaartooda iyo wax walba kaga qayb qaatay, iyo wiilashii, dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa hawshan ballaaran ee aanu qabanay nagu garab istaagay ee nala qabtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro, janno Ilaahay inuu ugu bedelo. Waxaan, maxay ka xudsanaynaa dadka muxsiniinta ah dhulkaa aanu, maxay ahayd, la dhagax dhigay ee haddaanu nahay ururka Altaqwa aanu gudoomay in laga soo qayb qaato. Qof walba wuxuu awoodo, intii hore uga qaadatay, in kaloo ballaaran buu u baahan yahay. Waxaan ka rajaynaynaa muxsiniinta inay ka wada qayb qaataan.